Ku yidhi, haa, xanta ii sheeg. Ilka Case iyo Adna Dahab aa isguursanayo.
Ma Ilka Casihii Nicimo Joker qabay?
Naciimo Joker, haa, iyo Adna Dahab aaba isguursanayaba. Yaa aan ku dhahay, maxantaasaa hadda waraxaas waxba kama jiraan oo ku dhahay waa beene, hor naga tag. Telefoonkiiya ku damiye. Adigaana war kuugu daalinina, anoo sheekadii ku jiro aan leyd soo furtay. Cashaan kasoo dharga, calooshaan qaadi way, calooshii ay fuurtay, halkaas ay tagtay caloosha bug. Kaamiradii intaan dhulka iska dhigay, halkaanuu ii yaala jaajirku iigu jira geeskaas, dhulka intaan iska dhigay oo caruurta iska kala seexiyey, babaraaqsato caku iyo islaam buur maxaan ku taqaanaa, ma kici kari moogta. Markaa caato tahay fudeed aad dareemi, laakiin markaa cayishido oo sidaanoo kale noqotid oo balbalaarka noqotid, fadhigiyaaba ku dhibaayaba. Fadhigiyaaba ku dhibaayaba. Caloosha intaan qaadi waayo, meel kasta hilibaan ku leeyahay, gacanteeda xataa waa cayisho, aragtaan soomahan, gacanteedii bug ay noqotay hilib. Telefoonka iska sii jeediye, leefaan soo furtay kor iyo hoos boorkaan kuu sheegay. Falanqa iska galay, ilaa cashadana iska saaraan rabaa moogta. Anoo falaqadii ku jiro aa taxi masjid kor waxa igaga soo qorme, soo sooyey maa ka hadashid Ilka Casiya Adna Dahab.
Haye.
Boosaan geliye warkii iyo codadkii ani aan daarayay, warkii igu socdayba boos aan ku qabtay.
Haye.
Waxaa irid Soomaalidii, walaalayaalow, waxaana idiin haaya.
Haye.
Markaas lacalla haddaa suuqa ka maqsaana soo gudbisa dhaha.
Haye.
Nacimana waxaan ku dhahay my sister, walaashii waa Nacimo Jokerna, waa walaashii, waa jeclaa moogta. Aniga fuusan Nacimo Joker iyo wax ayada ku saabsan inaan ka hadlo ma jeceli, because gabaraa isku fiicannahay oo wanaag naga dhexeeya waaye. Oo nambarkeeda aan hayo oo aan wici karo. Marka aniga Naciimaa rabay inaan waca moogta oo su-aashii weydiiyey, waa iska ilaabe.
Haye.
Marka qof ilmaa iga hargabsanaa, anigana hargab iyo waxaa iska kii hahaayey, culays waa iska kay saarnaa, adiga maba wicin buu bilaayo, sheedaankiyaba ilaawsiiyaba Naciimo Joker.
Haye.
Warkiian kuu waday, waxaa dhacday inaan warkii ka hadlo.
Haye.
Warka noo sheeg sooy sooy yaa waayana, ani magaca xataa ma qariyo, waa ogtiin ma ogta, naagaha dhaga hadlayo kale ma ihiyo oo kaanaa la yiri, kidaanaa la yiri, budhudhe, shaqadeyda ma aha.
Haye.
Waa soo fadhiistay oo waxaan dhahay, walaalayaal, warka aa idiin sheegaya waxaa ka mid ah gabadhii Naciimo Joker ahayd ninkeedii Ilka Case wuxuu guursanayaa Adna Dahab.
Haye.
Xantaasaa idiin haaya, hadda suuqa ka maqsaana waa kaasaa. Ilka Casa istaaga ka ridanoo meega u qaatay.
Haye.
Ilka Casaan xoogaan qajajaruuftay, Adna Dahabaan qajaqajaruuftay, Naciimo Jokerna xayaroo ammaanaa kala kordhacay, ilaa saaxiibadey waaye. Boobo salaamay habar macaan. Naciimo Jokerna ammaanaa kala kordhacay.
Soy soy fududaa naaf, soy soy, waxaas ma wax la hubo miyaa?
Warkaan ku wada ha iga degdegin inkaar qabto.
Haye.
Naciimo Joker warkii markaan ka baxay, falanqadeeda iska sii galay, Naciimo Jokeraa la wacay. Nayaa Naciimo, naagtii sooy sooy ahayd way kugu dhegan tahay, qolay kaa soo furatay, habababababababa. Warkii oo gamoon ah oo biyo aan ismarin ha soo dhaco.
Haye.
Naciimo Joker ha ii imaato.
Haye.
Naciimo Joker waxay tiri, kaale adig sanad kasta bisha Abriil fuusa maxaa iigu soo riixdaa?
Haye.
Sanad kasta markii la gaaro, soo sooyey, maxaa fuusa iigu soo riixdaa? Isla bisha Abriil iigu soo riixdaa, bil kale xataa maaha.
Haye.
Ma xasuusataa, tiri, last year ay tiri moogta markaa fuusada iigu soo riixday aan ku dhahayay, Ilka Casir naag kastaba shafka waa gelin kartaa, laakiin naag ma hantinayso, naag ma lahan. Haya ir, waa xasuustaa. Haddana waxay tiri bishaana Abriil waay, fuusadana iga dabowdid maxay tahay?
Haye.
Walaali, anu waxaan ku iri fuusta ma wadin ku iri inaan kusoo wacaan rabay, waa iska ilaabaan ku iri, xasuustiyaaba eber iska noqotayba.
Haye.
Yaana warka kugu daalinina, waxaa dhacday Naciimo Joker noo timid ilka cas. Markaan warka sheegayana eelboorkayba geenaysaba, diyaaradaba saartaba noo meel waa ka ballansanaaba.
Haye.
Ninkaagii oo aad diyaarad intaa saartaad eelboorka geysay, geesana ee la soo fadhiisatay TikTok taas yar oo 14-ka sano jirta ahayd, suuqa maxaa iigaga xiray Amiira 14 jir ahayd.
Xantaabaa Soo gaadhay.
kibray.
Ayaan
Hadda ilmihii inta ii korona iskuul ii bilaabeen, haddaan laan dheereen kara, 14 sanaan jiraa aniga.
Ayaan dhow maan kumaan dhihinoo xan baan ku hayaa soo wac.
Sodoh inaa ahayna waa ilaaba ku tashayaa, waa isireynayaa sodohnimada xataa waa rabaa inaan ka bowdee. Sodoh waan gaara laakiin.
Ayaamaa garan Soo wac, xantaabaa laiga dabageeyey oo laiga yidhi soy soy fahan.
Niyo odayga xumaayo Daahir Cali Soona waa arkaya asoo idhahayo, adiga baryahan maxkamadda waa lasoo weerara miya, waa in la isku dayo la qaawiyaa la bilaaba miya, wax noocaasa. Awal wuxuu yiri waa dhooqeysan jirta, waa hadli jirta, baryahan codka saksiyaa ka dhigtuu yiri, codkiyaa bedelate, baryahan naxariistiyaa kugu badate, nimankii waa u suuroonaysaa, waxaa leedahu yiri qalbi xabiibi warkaysi telefoonaba 24 hour ku jirtaa uu yiri. Maxaa ugu jawaaba mataqaanaa? Dhaf malihi miyaan ku irino, maxaa intaa isku adkeynayo, nin nin iskaaga dhigaaye, 50-kiina waa dhaafay, 100-kiina ma gaarin, dhaxaan ku dhintaan dhah.
Oo cad.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo gargaaro. Daahir Cabdulla Calasow akademiyadiisa qofta keliya ee Daahir Cabdulla Calasow hadday ka tagto oo inay burburayaan aa ogahay horta waa gabadhan tan Queen Soysoy lagu magacaabo. Aakharadeedii ma aqaano, way iibsatay. Maqli jirta hebel aakhiradiisu iibsaday. Queen Soysoy waa shaksiga keliya markaan muuqaalada soo qaata aniga xitaa aan ku aakhara beelo, aan ku dambaabo oo aan idhaahdo warniyow ruuxan muxuu ah. Hadda islaantan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaa soo hadiyeeyo hasoo u gargaaree, waxa ay ka sheekeynaysa iyo qaabkay u hadleyso ayaa wax walba igaga darnani. Qaabkay u hadleyso, qaabka yacni waxaa weeye ayada dhanbo ay tahay qofka, ma ogtahay dadka sirdoonka ah, ma ogtahay qofka iyagoonan jir dilin, wax ku samaynin, mise qofka shaksiyaddiisa aan gudaha u gelin yee keliya suuraddiisa markay arkaan iyo yacni facial expressions baa la body language-ka ayay markii waxay ka dareemaan yani qofkan shaksiyaddiisa qof uu yahay, inuu yahay qof jaajuus ah, inuu yahay qof muwaadin ah, inuu yahay qof yani muxuu ahay dowladnimada markaas wax un adi markaa iyada yani waxaa weeye yani ay adi yani afkaartooda markaa iyada ka dhex gartaan. Aniga islaanta mar walba oo arko waxaan ka dareemaa inay tahay qof horto Ilaahay subxana watacaala u gargaaree, qof wanaag wax la dhahay qalbigeeda uusan weligeed xitaa soo marin. Iska dhaaf inuu hadda ku jire, weligeed xitaa inuu soo marin wanaag. Waayo yani ma og tahay hablaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay xishoodaan. Islaantan xishood wax la dhahayo goor hore iskugu dambaysay, waa hore, ma aqaano goorta ahede. Xishood iyo ayada waa isdaayeen, waa hore iskugu dambaysay. Xishoodkiyaa intay ka tagtay yaa waxay noqotay qof yani ma maqash wax kaalaxad wax la yidhahdo. Kolley qof walba si u yaqaanaa kaalaxadde, dadka qaar shakshuuka u yaqaanaan, dadka qaarna waxay dhahaan qof yacni yaraa muxuu ahaay aad u dhib badanoo muxuu ahay dadka Ilaahay ku salladay. Marka islaantan shakhsiyadeeda ayadaa xitaa hadda maanta isla yaabta. Hadda inay intaa ka sheekeynaysa ujeedaa ay leedahay waan gaboobay oo kanaan noqdayo inaan haddeertaan wax jeceyl wax jilaan rabaa, waa ka dhab xaqiiqda ayada ah. Mida kale, islaanta ninkan ee u ilmo dhashay Ilahay subxana wataala u gargaaro. Wallahi Ilahay subxana wataala noo gargaaro. Aniga kolley wax kaloon sii dhaa ma aqaano, tan waan ku dambaabi ani, tan waxaan kasii sheega ma aqaano, waan ku dambaabi haddaan idhahdo waxyaalo badan baan kasii sheegayaa, dembi waa iga soo raacaya. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, adinkaa idinkaga tegaya muuqaalka bel gaarsii.